Cabaaro 8dii subaxnimo ee maanta waxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ganaax iyo xayiraad muddo sanada ay ku soo rogtay wargeyska Foore oo ka mid a wargeysyada afka Soomaaliga wax ku qora kana soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Xayiraadaasi iyo ganaaxaasi ka bacdi waxaa qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa Maxamed Elkacasi oo ah tafatiraha guud ee wargeyskaasi iyo sidoo kale Cabdirashiid Sheekh Cali oo isaguna ah maareeyaha guud ee wargeyskaasi, iyagoo faahfaahin dheeraada ka bixiya xayiraadan iyo ganaaxan la saaray iyo siyaabaha ganaaxani lagu saaray iyo cidda saartay, iyagoo sheegay in guud ahaanba ganaaxan iyo xayiraadan la saaray ay yihiin mid sharci darraa, islamarkaasina ay xukuumaddu dibadda ka riixayso.
Dacwaddana loo haystay waxay ahayd warbixin faallowareed ah oo wargeysku qoray bishii sideedaad ee sanadkii aynu imika kasoo gudubnay 2018-ka. Warbixintaasi ama faallowareedaasi wargeysku qoray, anigaa gacantayda ku qoray, ahna tifaftirihii wargeyska. Faallowareedaasi waxay ahayd oy ku saabsanayd rarista madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wakti duruufaha nololeed ee shacabku, ee caafimaad, ee waxbarasho, ee biyood ay halis ku jiraan ayaan faalawareeddaa qornay. Xukunkii markaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex saakay ku dhawaaqday, waan ka xumahay garsoorihii maxkamaddaas oo nin dhalinyaro ahaa inaanu gafin, inaanu waafaqin. Waan ka xumahay inaanu waafaqin, inuu seegay cadaaladdii, uu garab maray xukun aargoosi ah oo dawladdu dabada ka wadayna inuu ahaa. Waxaa la yaab leh, guddoomiyaha maxkamaddu markuu go-aankaa ku dhawaaqay wuxuu sheegay inuu ganaax lacageed aniga laygu soo rogay, anigoo tiftiraha wargeyska madaxa banaan, wargeyska Foore, Maxamed Maxamed Yuusuf Maxamed Elkacase, waa ganaax lacageed oo 3 milyana. Sidoo kalena waxay yidhahdeen waxaanu xayirnay muddo hal sano ah wargeyskii, hal sano oo maanta ka bilaabmaysa 12 bilood.
Arrimaha la yaab kale waxa weeyaan, waxa eeddaa iyaduna raacsanidoo ku jirtay magaca madaxweynaha oo dhammaystiran ma qoraan wargeyska Foore oo eedda xeerlaalinta ku jirtay. Waad aragteen inteena badan saxaafaddu markaynu magaca madaxweynaha sheegayno gudaha, markuu laba jeer ama saddex jeer soo noqdo, deduction baa la idhaha, maxaynu samaynaa? Madaxweyne Biixi. Markaa dacwadda xeerlaalinta inagu ogtay waxaa ka mid ahaa in wargeyska Foore uu magacii madaxweynaha uu ka tago oo uu ka dhigo Biixi. Ta kale la yaab kale waxa weeyaan, eedda ay xeerlaalintu annaga nagu eedeynaysay kumabay jirinba in wargeyska la xayro. Meelay ka timid xayraadda nisaaka maba garananaba. Waa arrin nagu cusub runtii, waana ka xunahay nin xorriyata qolka halkaa uu ku dambeeyey wargeyska Foore. Akhristayaasheeda ayaa og runtii bulshada kaalintaanu kaga jirno. Waxaan u aragnaa imika annagu in si gaara lanoo taargadgareeyey oo culays gaara maxkamadda la saaray. Culayskii gaarka ee maxkamadda la saarayna uu dhalay in sanad xayraad lana saaro. Xayraaddaa ma qaadanayno, waanu ka soo horjeednaa, waan mana ogolin runtii. Waa lana saaro, way nagu dhacday, waa lana xayiray, warqadaas way soo baxday, cadaalad daraan u aragnaa.
Geesta kale, mas-uuliyiintan ayaa muuqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV waxa uu wax ka weydiiyey inay qirteen qaar ka mid a dembiyada ay maxkamaddu ku soo oogtay ee xukunkan iyo ganaaxani kalifay, waxaanay ku jawaabeen.
Tii xeerlaalintu dee kolkay dembi soo ogeyso waa dhinac, maaha dhex. Xeerlaalintu mar walba dhinac bay ka socotaa, dhinacay ka socotaa xaggii qoladii needinaysa bay la socdaan, mar walba way hagaajisanayaan. Haba yaraatee waxaanu qarannay may jirin. Ma haddaan idhaahdo biyo la'aan baa jirta, ma eed baan qirtay? Markaa ta ay leeyihiin wuu qirtay waxa weeyaan caafimaad dar way jirtaa. Waan qortaa laygu yidhi, waan qoraan, caafimaad dar way jirtaa. Waad ogtihiin dadkeena in dhakhaatiir dibadeeda kusoo dhintaan la tagaan.
Nuxurka ay leeyihiin way qirteen walaal waxay ahayd, warkan ma qorteen ku qoran wargeyska? Haayo, annagaa qorno, waabadigaan arkay dee wargeyska inaanu qornay, intaas ahayd.
Dhankiisa waxaa isagoo arrinkani ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, guddoomiye Xuut, oo tilmaamay in arrinkani uu yahay arrin qaadan karin, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay olole ay xukuumadda Somaliland ku doonayso inuu guud ahaanba albaabada uu iskugu laabto warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay in ganaaxi ay ku soo rogeen ay bixiyeen, balse xayiraadaasi muddada sanadka aanay aqbali doonin in la saaro wargeyskaasi.
Maalmahanba waxaa socotay dacwad ka dhan ah wargeyska Foore ee kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeyskaasi waxaa eedeynayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda. Ganaaxii waa soo bixinay ururka Solja si uu xorriyaddiisa ugu soo celiyo tafatiraha wargeyskaasi Maxamed Elka Case oo loo xidhay ilaa iyo uu bixinayo ganaaxaasi. Runtii inaan la sii deyneynin warqadii sii deynta iyo ganaaxiiba runtii waa soo bixinay, laakiin waxaa mar walba aanan ka harayn oonu ku taagannahay xayiraadaasi la saaray runtii inay tahay arrin adag oo ciqaab adag ah.
Oo aan la aqbali karin runtii.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa muuqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV waxa uu weydiiyey su'aal u dhigan sida tan: ganaaxan iyo xayiraadan la saaray wargeeska inuu ka urur ahaan waxaad aragtaan sharci darro mise sharci? Haddii aad u aragtaan sharci, ganaaxan iyo sidoo kale xayraadan la saaray saameynta aad sheegaysay ku yeelanaysa warbaahintu waa saameyn noocma?
Horta dee maxkamad baa go'aan soo saartay, maxkamaddu go'aankay soo saartayna waa sharci, laakiin cabashaan ka qabnaa, waxaa ka qabnaa abiil baa ka qabnaa, waxaa ka qabnaa runtii in aan maalin walba saxaafadda Somaliland si aan tulaalo lahayn runtii albaabada loogu laabo runtii. Cidda dembigaa lihina anagu ma qabna dee garsoorka inay tahay, waxa weeyaan xukuumaddii soo eedeysay ee dembigaa ku soo eedeysay.
Isku soo duubo, maaha markii ugu horeysay ee wargeeskani ganaax ama xayiraad la saaro, balse xukuumaddii tan ka horeysa ayaa hore waxay u saartay ganaax wargeeskani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Axmed Jiiti, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.